Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Galab wanaagsan. Anaka waxay noo tahay galab, galab jimcay noo tahay. Intay galab u tahay galab wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago macmacaan. Maanta jimco waaye. Maalinta jimcada waxaan jeclahay inaan markasta guriga u sameeyo macmacaan, laino macaanka sidiisaba waxa waaye asiga caafimaadka ma u fiicno. Calashaan saas waaye. Waxaa markana isbuucii hal mar aan sameeyaa macaanka aniga. Waxaa jirtana gabdho isoo dhaheen macmacaanka oo carbeedan rabnaa, noo soo geli. Maxaa la dhahay, dabcan waa idin soo gelinaa insha Allah, laino hadda waxaa waaye Ramadaana balagalaybo. Marka wax yar ka dhiman yahay insha Allah, sami iyo salaamaha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa hadda kabacdi inaan macmacaanka iyo, maxaa la dhahay, macjanaadka iyo akalaad ra'iisiga iyo inaan soo geliyo. Yacni macjanaadkana waxaan ka wadaa waxa waaye burka, waxyaabaha burka laga sameeyo, iyo akalaad ra'iisiga oo ah cuntada sida bariiska iyo baastada iyo waxyaalahaasitood. Maadaama Ramadaan uu soo dhawaaday, waxaan rabaa in ma arkinoo aan bilaawno oon soo geliyo cuntada Ramadaanka insha Allah. Marka hadda waxaan u soconaa supermarketka. Adeeg yar oo waxaa jira oo iga maqan inaan kasoo gato supermarketka insha Allah. Asxaabtana keena. Waa kana asxaabta, waa imaanay. Haddana waxaan sameysanaynaa macmacaankeenii. Macmacaankeena maanta waxaa waaye cheesecake waaye oo aad u macaano, maasha Allah eh, oo markaa cunaysid afaraha kadaba cunaysa macaankiisa, maasha Allah eh. Asxaabta soo dhawaada, haddana waan sameysanaynaa insha Allah.
Alaabtaan ka sameysanaynaa waxa waaye saddex qeyb waaye: qeybta hoose iyo qeybta dhexda iyo qeybta kor waaye. Marka qeybta hoose waxa waaye buskud iyo waxaan ka sameynaynaa butter ama zibda ama subag. Marka hore waxaan sameynaynaa buskudkaan shiidaynaa, buskudkaan si fiican u shiidaynaa, kabacdina waxaan ku qasaynaa subagaan ku qasaynaa. Waa kana buskudki waa soo shiidnay. Buskudka marka waxaa waaye hal baaka waaye iyo nus. Subagana waa kana, waa soo dhalaalinaynaa, kabacdina buskudkaan ku shubaynaa, aan ku qasanaynaa subaga. Si fiican aan isku dhex gelinaynaa, aan u qasaynaa. Waxaa kaloo ku qasaynaa caanaha oo culus oo shaahiga lagu cadeysto oo gasacmanka ku jiraan. Wax yar aan ku qasaynaa caanahaas. Kabacdina saxankaan aan ku fidinaynaa. Marka waxaa la rabaa saxanka in si fiican loogu fidiyo oo lagu dhejiyo yacni. Marka qaybta hoose saasay jaa-is noogu tahay. Qaybta dhexaan haddana sameysanaynaa. Qaybta dhexe waxa waaye laba culbo oo waxa waaye oo zabaadi ama yogurt ama caano garoor oo laba culbo ah iyo bakeeri caano oo bowdar ama caanaha oo booraha iyo nus bakeeri sokor iyo hal baako oo jibne ah ama farmaajo. Marka baakada baa ku darsanaynaa. Baakada waxaa ku jira lix baa ku jirto, lixda baa ku darsanaynaa. Marka waa shiidaynaa. Marka kareem camal oo noqdo, kabacdi buskudka aan korka ooga shubaynaa. Waa kana, maasha Allah, kareem camal oo noqday oo smooth ah. Hadda waxaan korka uga shubaynaa buskudkii. Haddana farankaan gelinaynaa, wax yaraan faranka gelinaynaa, 5 daqiiqo camal aan faranka gelinaynaa ama foornada ilaa uu ka dhagayo yacni. Ma la rabo faranka in lagu daahiyo. Wax yar markaa isdhehda waa fiirinaysaa, saasaa farta ugu taabanaysaa. Marka kasta oo adi oo kakado aa kasoo bixinaysaa. Maasha Allah, saana kusoo baxay. Hadda kastoo adi waa u adkaaday. Haddana waxaan sameysanaynaa qeybta kale oo u dambeysay aan sameysanaynaa oo jiiliga. Hal baaka jiili aan isticmaalaynaa. Halkii baaka oo jiiligan waxaa lagu daraa laba bakeeri oo biyo ah, bakeeri biyo kuleel ah iyo bakeeri biyo qabow. Marka hadda halkii bakeeri oo biyahan dabka saaranaynaa. Marka biyaha kastoo ay soo karaan, kabacdi haddana jiiliga aan ku shubanaynaa. Marka biyaha markay soo karaan oo jiiliga aan ku shubno, isla markii waxaa la rabaa in biyaha laga damiyo dabka, علشان jiiliga dab badan ma qaadayo, wax yar u baahan yahay bas dabka. Biyaha markay soo karaan in la damiyo waaye. Marka hadda waa walaaqaynaa, kabacdina waxaan ku shubaynaa bakeeriga biyaha qabowga.
Khalaas waay hadda marka jiiligeena saan uu jaa-is noogu yahay. Waxaan korka uga shubaynaa marka kareemkiiaan korka aan kasii saaraynaa. Haddana talaajadan gelinaynaa ilaa jiiliga uu ka adkaanayo 2 saac, 3 saac ilaa meelahaasitood. Jiiliga marka uu soo adkaadane khalaas, markaas jaa-is uu noo yahay, waa soo bixinaynaa. Waa kana, asxaabta qaaliga ah, cheesecake-gii sidaan quruxda badan noogu soo baxay aqiirkii, maasha Allah. Haddana waa jajaranaynaa. Haddana waa noo dhadhaminayaa. Maasha Allah, aad iyo aad uu u macaan yahay dacamkiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baroobey asxaabta, idinkana tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Mar dhow waxaan geli doonaa Ramadaan haddii Allah idmo. Waxaa noo bilaaban doono cunto karintii, macmacaankii, dhanaankii insha Allah. Qurxintiina maka tegayno. Marka asxaabta nala socda. Videogeena maanta intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii anugu cusub tahay, subscribe dheh, like iyo share. Haddii aa hore noola joogtayne, like iyo share dhaha insha Allah. Videogeena maanta intaanu ku egyahay. Waxaana balan eh videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.